Qabsado because anaaba frustration meelaan u kala socono male. Walahi alcadiim, jiiq haddii la dhaho boqorkaan u dacwoona aan taagana ilaa Qardho waraaqan qorana ciddaan cumrigeygaa galay intaas ma lay dhihi kara ana ma dhahay aan wada joogno jannadiyaa loo shaqaysanaya haa yar. What the hell, adduunkaba guri laga buuqayaan u necbahay. Cunugeyga yaraa mataqaanaa ii sheeg in buuqu iga arkaa, qaylo iga arkaa, maxaa keenay? Ya, I swear God.
Haba waa mahadsan.
Cambuuladeeda xagga ku cunaa, ciddaas baastaday xaggaas ku cunaayaan, waana lays jecel yahay. Qof cambuuladeeda ka hadli karta ma arki karin.
Waa mahadsantahay. Noo samee videoga oo guurka aad sheegaysad ka hadlaysay.
Maar dambe ha lagu dhaho walaa bilaahi, aniga intaan wanaag ku qaatay iyo jeceyl jeceyl weligay qaylo kuma helin. Maanta dhan wax leelay sameynaa. Ilaahay wejigiisa heer waxaan gaara mataqaana ani ilaa igu dhaceyso mar kasta cumraa leegeynaa, maxaa u baahan tahay kan iyo kan abababa. Dadka mindiya iska taagan hadday arkaan masajooyinka laysoo diraayo. Swear God. Marka intaasayto wanaag iyo sabar iyo walaaltinima lagu helaa haba yar. Nin la buuqaayo lala qaylinayo shilin lagama helayo. Wax yaroo wuxuu kugu noqonaa maska. Waxaan jooji habayar, gabar yariisaa tahay, ilmahaagiyo berri kula facadoo yaroo qurux inaad la socotid ma rabtido. Eelaboorradan lagu istaajiya waxaa la leeyahay ma dhali kartid. Warabbilkacba 6-2 ilmahayga gaareen. Markaasaa naxtin waxaan leeyahay balaayadan way ceelaysan doonaa. Adigoo yar oo la jaan qaadi karo oo la ordi karo oo mataqaanaa walaalaha ay u egyihiin aad rabtaa beri inaad tagtid. Qayle iyo buuq iyo aabahooda lala dagaalamana noloshaas laguma gaaro. Run ma rabtaa? Laguma gaaro habeen macaan.
Hooyo macaan, aadaa u mahadsantahay.
I wish you all the best. Annagay hadda naga jabjaban tahay reer Maraykane, adinkana wadankiina intuu idiin fiican yaho aamin idiin yahay. Habeer waa ku tuuga wadankaasna wax ka soo qabso kana soo dhaqaaji ee dollarka ha lagugu biila adoo wadamadan joogo ka gado wadankeeni, ka gado Kenya, ka gado mustaqbalka ilmaha ka fikir, way kugu weynaanayaan hadhooti. Hayo xubbi, khayran kuu rajeynaa. Okay, gabar oo ducooyinkeena u saaran yihiin imaatay kusoo habayar. Bella, ku soco adiga. Waa idin dejinayaa haddaad hadlina. Dad waa la soo saari karaa. Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Seetaa walaashay?
Khayr habeer macaanto, seeta adiga?
Waa fiicana wallaahi. Habo, anigu waxaan u baahnaa in yar bis inaan ku weydiiyo. Ani waxaan ahay dadka oo go'aamo qaadashada ee ay ku adag tahay. Wax kasta oo igu dhaco oo aan laygu dhibaateeyo kale inaan go'aan ka qaato baa igu adkaata.
Go'aanka aad qaadanayso waa noocee?
Calaashaan hadda markuu qof i dhibaateeyo kale, odagayga oo kale uu i dhibaateeyey, hadda waanba kala dhamaanaya. Waxuu ahayaa sanado ba waxay igu qaadatay inaan go'aan ka qaato asigoo i dhibsaday, i nacay, anigana aan gurigeyga markaa inaan joogo aan u baahnaa.
Okay. Maxaa ka qaldan taas?
Walaahi horta ani waxaan ahay dadka oo markii intii oo aan la guursanin waxaan ahay gabar adag oo degan oo maaragtay waxuu ahayaa edeble. Marka markii lay guursado baan waxaan ahay mataqaanaa dadka oo waxuu ahayaa miskiinka saa'idkaa noqda, maaragtay wixii kastoo lagu sameeyay iska aqbala.
Okay. Noloshaada u tabtay ninkii aa fahmi waayey, still wuu ku furay, adi taadii waa samaysay.
Haa, laakiin ani inaan go'aan
Go'aanaa gaari weyse meesha ma
Aniga go'aan ma qaadanin, aniga go'aan ma qaadanin. Calaashaan go'aanka xataa kala tegitaanka xataa soo ka imaaday.
In idhegeyso, idhegeyso. Adi hadda waxaa u aragtaa in go'aan adiga lagaa gaaro oo lagaa furo inay xumaato tahay. Absolutely xumaato maaha. Yaa ku yiri xumaato
Abaayo qadka adigu ka qadka waa adigu anima igu xun yahay mise adigu ka xun yahay ma ogi, kuma maqlaayo.
Anaa ku adigu bilaahi ma garanayo, gabadhaan iska dejinayso.
Ay.
Please, yaan dad la soo saarin, suga, yaan dad la soo saarin, anuu iga xun yahay lineka.
Habar macaanto, midaan kuu sheegaa, I hope inuuna mar labaad hadla. Si fiican ii dhegeyso. Ninkan gurigaagii waa rabtay, waa jeclayd, saasay tahay, go'aan cad uu gaaray inuu kaa tago, soo maaha?
Haa.
Okay, absolutely, arrintaasi arrin xun ma aha. Anaa kuu sharaxaya. Okay, maanta Ilaahay baa nicmadii siiyey, nicmadaa lii siiyey. Nicmadii baa i anfici weysay. Ilaahay wey loo celiyo nicmadda i siiye. Waxaan sharaf iyo cizi ma raba rabbiyo. Guurkaanaa haystaa, gabadhaana xalaasheedaan haystaa, ma raba inaan dulmiyo, bis waay, way iga dhammaatay. Nolosheeda ha tabcato, ha aasato, ani way iga dhammaatay, ma rabo, ma rabo, ma rabo, waa ku soo celiyey. Yaana ku rabin, waa bani aadan, soo maaha?
Sax.
Soo maaha? Ilaahay wuxuu ku siiyey wixii ninkaas waa la celiyey. Adiga waxaagi waa rabta, ha kuu fiicnaadaan, waa rabtay. Marka bani aadanka uu Ilaahay ka qaado wuxuu rabay, wuxuu Ilaahay jecel yahaa la siiyaa. Kii wax soo celiyana wuxuu jecel yahaa la siiyaa. Waxaa la siinayaa wax asiga bahdila, nicmadii shala soo xasuusiya, cashira u dhiga aa la siinaa. Adiga marka you have no problem, waxbaa jecleed, Ilaahay baa kaa qaatay. Bedelka Ilaahayuu ka imaanaa. Adigu ha iska dhuminin fursadda, haddaba kicin. Muxuu abooma i furtay walaalka jire? Haddaa awlaad isku dhasheen, aboo ilmahaasaa jire, maxaan ku wada biilan doonaa? Bal ii sheeg. Bidcati siniin c warabbilkacba, adduunyaa la joogaa, inaan sii joogi doono in kale Allahu aclam. Adna sidoo kale iyo intana dhegaysanayso, sug ee fiiri bedelkuu Ilaahay ku siiyo, ha ka dabacaytamin. Ninkaasi waa nin xor ah, wixii Ilaahay siiyana jidkii loogu talagala ku soo celiyey. Bal adu fiiri bedelka Ilaahay ugu bedelo. Ha dhihin waxa la ii furay go'aanaan markaas inaan gaaray ahayd, beriguu qaylinayay inaan la dagaalamay ahayd, haddii karaamadeeda saan u geli lahaa inaan sabramaya. Waxaasay tashalaaya shaydaanaa la dhahaa. Maqlaysaa?
Sax.
Shalaayta shaydaanaa la dhahaa. Shaydaanku wuu og yahay yaa Ilaahay wax ku leh, waa og yahay, wuu og yahay yaa sabray, yaa Ilaahay khayr badan u soo wadaa, waa og yahay. Cuqdaduu u daaraa marka, cuqdaduu kuu daaraaya. Saanay tahay, bini aadanka aad cafise kuma daynaayo. Qac, maxaa soo xasuusanay? Walaahi saas miyaanananana. Waxaan kaa dhex guryamaya ee aad soo goconaysa waa Ibliis iyo wuxuu dhalay. Waxaa dhahdaa mataqaana, ani hebel waa cafiye, laakiin maadaama aan soo gocaday, Ilaahu mar labaadaan cafinaa. Ma ogtahay cafiska? Waman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Cir dhulka iyo inta u dhaxayso aa buuxsamaayo, saad adigu farxad u heshid way buuxsamaysaa. Wicizat rabbii, aayaddaasi waa xaq. Adiha ka walwali yaa ku furay. War waxaa lasii daba dhigaa bahashiyo oo kulul, oo waxaa lasii cafisa, waxaa lasii daba dhigaa walaaltinimo. Allalalalalalala, ma aragtay qof wax wanaagsan khasaaray? Shalayta aan dhammaanin, nimankana kuma sii jiraan. Waayeel asigoo fadhiyo, cilaanka loo soo mariyo, saasna beri anaga saas. Wax ma iloobo ninka wanaag ka taga, ma iloobo qaracan wax kasta oo fiican. Annaga hilow nin fiican markuu hadda imaado, huu oma lay qabay, maba ogiye, ninba ninkaana iigu horeeya, inkiraad balaaya meel lasoo ma xasuusano. Ma tegay, asweera gaad kitaabo uray, waa la xiray keyskiisii dhan. Shal waa loo ooynaya. Ma og tahay haba yar isbeddelka hormonalkoo nagu dhaco? Waa bisha yartaa oo arrinta yartaa oo tiki tiki taxda nagu dhaco, isbeddelka keliya aan dareemayno. Nin haddii la dareemsiiyo 125 sano uu duqoobayaa. Maskax saasoo kalea nagu rakiba. Cafis ma jirin, farxadda wax alle iyo wixina wanaajiye waa berri dahabaan ka xiranaynaa, adduunyaanba tabceenaaba. May fahantay? Marka waxaan haka talaayin, ma fahantay? Khayr oo dhanna wuxuu u soo socdaa kii aqbalay qadarta Ilaahay uu u qoray. Ilaahay wax ma qaado una bedelkiisa dhiibeynin.
Waa sax.
Ma qaadaayo, ma qaadayo. Ilaahay caadil waay. Ninka hadda fiiri, qofaa dhagool ah, waa dhagool. Cizada Ilaahay dadku waxay u maleeyaan lixda lixaad inay qayb maqantaa. Ma maqna. Awooddii dhagaha meel kale gashay, ma araggay galee, ma fahankay galee, ma mas inuu wax sawiro, awoodo kaluu leeyahay. Lixda lixaad ma tagto, kay ka tagtana meel kale gashaa. Cadaala ilaahiya waay.
Sax.
Marka adi habayr wax kaama maqna, go'aan xumaata kaama maqna. Berri kamaali markaa nin kale aragtidna, hebelaa xumaa, kan go'aanaan ka gaaraya, kan sida kii hore inaan noqdo ma rabo. Cuqdadaas ha isku dhalin. Qof kasta xaqiisa sii.
Kan xun asaa xun, kan fiican asaa xun. Noloshuna waa 2 maalin anyways. Gabar yaraa tahay, shilin kaa qaldan ma jiro. Rabbigaa wuxuu kaa qaatay, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano bedelkiisa isiiya Allah.
Waa saxan tahay.
May fahamtay?
Yeah.
Marka wax yaraa kuu sheegaa, wax yaraa kuu sheegaa. Haadaa min fadli Rabbi. Intaanan hadlina, haadaa min fadli Rabbi. Usually Ilaahay waxaan weydiisto ma kufaanaaye inay iga tagaan arrintaas ma rabo. Reason aan kugu sheegaa, weligay Ilaahay agtiisa wax kama waaye, wallaahi bilaahi ma ka waayin. Hal arrinaa marka tiki tiki tax igu noqotay, ma fahantay? Waa heli kari waaye. Ya inta ka mar Ilaahay, inta ka mar, inta u sheeg, sifir sifir ay soo istaagta bahasha, zero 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 zero. Inta waa isku dayaa, zero nin waana yarahay yani. Markaasaan teenagernimo ka baxay. Inta ka day, inta ka day, inta ka day. Marka dambe muraayadaan dhahay, waxaan dhahay, "Ilaahu, waxaa ma isiinaysa waa ogahay." I talk to the mirror. Waxaan dhahay, "Ilaahu, waa ogahay ma isiinaysid," aan dhahay. Ceebta igu dhacda war ma haysid. Waxaana caqli gal ahayn oo maskaxdeyda ayna weligood ku riyoonin aanan ilaa yowmanaa haada, Ilaahu ha iga qaadin, waa ku tuugaaya, aliigu bedelay.
Maasha Allah.
Oh my God. Ooyin, duco, salaad, wanaag, wii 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 wii, saas marwaxadoo kale aan wareystay saan wixii aan u helo zero zero. Marka markii dambe waxaan dhahay, "Ilaa waxaanayta ma isiinayso, waa oga, waxaa isiinaysidaan sugooyaa." Oh my God. Marka dadka qaarkood markaan arko oo wax khasaaraan, markaas waxaan dhahaa, "Alla, qofkaasi tolo, Ilaahuma wax yar sii sabro. Nolosha waxaan la maqlina usoo socday ma sii sabro."
Sax.
Wallaahi bilaahi, bedelka waa imaadaa. Annagaa iska dhumino. Waan hadlaynaa, waan xantameynaa. Weligaa qofaa kala tagteen ha ka hadlin. Waxaa dhahdaa, "Saas iyo keeke wiilkii saasaa isir ma kala haa, maxaa ku kala tagteenna? Adu wiilka ma taqaanaa?" la dhahaa. "Wiilka ma taqaanay?" "Haa, wallaahi waa aqaane." "Maxaa ku taqaanay?" "Nin fiicanoo saasuu ahaa." Intaas iyo ka badan aan ku arkay. Qofka qac sheeko raadis uu ahaa markaana waa dadka halka mar cadaystaan. Haddaa aragtid qof afaara soo lasoo dhaafay iyo afaara taagan hadlaayo, waa dadka subaxda bas cadaystaan, waa ur badan yihiin. Qof ilkihiisa aan keergaraynin, madugu keergarayna?
Maya.
Ay hadlaanba waxaa la dhahaa, "Haye, qofkaas adi maxaa ku taqaanay? Qofkaas adi maxaa ku taqaanay?" Qofkaasaa walaahi bilahi tala saas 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 ahaa, waa qof wanaagsan u ahaa. Intaa aniguna ka arkay ilaa u janno furitaan qadar qoranay ahayd.
Haa, kama shalaayo, mar hore ahayd.
Qadar qoranay ahayd. Ha, weligaa hataad maanta taariikhdaada yaa wanaag wanaag haddii la hadlo wanaag, adiga sug, Rabbigaa wuxuu ku siinaya fiir. Ilaahay sabab uma baahna. Naaga hooyare waxaa lagu xukumay, naaga waxaa lagu xukumay in xiritaanka aan laga soo bixaynin ayadoo yaray qalad gashay. Waxaa la nolosheeda inta ka dhiman waxay ku jiraysaa gaal shiray ku jiraysaa, jeelkay ku jiraysaa. Marka way isqurxisaa, waxay marmarsataa, marsataa. Gabaraa ayadana dambiyada waaweyn lagu soo xiray aa la joogto. Marka maanta dhan waxay marsaneen, waxay leedahay, "Maxaa waxaan wejigaaga uga dalaashaa?" Markaas waxay tiri, "Markii la ii furo, markii aan ka baxa inta, waxaan rabaa inaan ageka layga dareemin oon guursado oon wax dhalo." Way qoslee, way qoslee. Naagta oo la xiran, naahee mana baxaysid, waxna ma dhalaysid, mana guursanaysid, waxaana isma marinaysid, jooji. Sanado out of nowhere maalin la yimide xabsi daa'in. Yes, anaana kelmadda iga maqnay. Xabsi daa'inka markaa la yiri, waxaa le, "Heblooy, dowladdii aa ku cafisay." Tii ku qosli jirtay, ma bixaysid, ma yeelaysid. Naagtan dembigeeda mayna dhihin, ma gelin, rabbigeedna way tuugi jirtay, ayadana way iska dadaali jirtay. Ayadoo yariisa oon wejigeedii waxba iska bedelin oo sanado dheer xirneed ay baxday, way guursatay, way dhashay.
Maasha Allah.
Bal fiiri haba yar, qof xabsi daa'in ku xiran oo gabar sii ah, rabbigeed waxay ka rajaynaysay sabab la'aanay u yimideen. Ilaahay agtiisa wax lagama waayo ee annagaan consistent lahayn. Consistent Soomaali kusoo qorayaa, consistent ma lihin. Yacni waa maxay? Ilaahay tiisiyaa dhiman hal isbuuc le Ilaahay tuugaysayaa. Ayaa baa macaanta wix ma samaysay? Walaa waa samey, laakiin tii Ilaahay aa dhiman.
Hay, dalaac bilaash maa cunay. Marka maxaa sameynaya? Joogtayn. Ah, thank you. Joogtayn ma laho. Marka habayar, joogtayn lahow, waxa ka welwelin cirka iyo dhulka aad taqaanid, Rabbi samaawaati wal arda iskale.
Saxiix.
Samada kuwaad ku geynaa, malaa'iguu kuu soo diraa. Ma fahamtay? Walaahi ma xasuusatay ninkii oo acraabiga asoo safraya ninka tuuga u yimide? Ninka tuuga wuxuu dhawaa ku dilaa. Acraabigoo isku nax, muxuu dhaa, maxaa ii dilay? Hayuu dhahaa, intaadan i dilin, maaragtay, aan wada dukanno. Wuu dukaday salaadii. Wuxuu dhahaa, yani waa dukanaynaa. Salaadiiu galay, waa dukanaa miyaama labadood baa dukaday mase keligiisa? Markuu dukado, Ilaahay duco weydiistay. Samadii oo dhan, ducadii koowaad, samadii oo dhan qarararararac, malaa'igtii wada maqashay. Ducadii labaad Ilaahay wuxuu weydiista kale, waa la dil rabaa yaa salaada keliya intuu dukanaya la sugaa. Ma fahamtay? Keligiisaa dukada. Okay, gabdhaha way yaqaanaan sheekada. Ducadii labaad sidii oo kale dajiijaa dhashay oo samaawaadka ee malaa'igtii dhan. Malagaa wuxuu dhahay, aniga anaa ninkaas soo celina. Waa la imaada, farasaa lagu yimid, ninkiyaa la dilay, ninkii salaadii iyo ducadii Ilaahay wado. Ha isdhihin keligaa haa tahay, ha isdhihin saxaraa joogta, yaa kaa soo gaara? Ilaahay kun fa yakuuni agtiisa wax ka yihiin. Hawadu hadday ku qaado, baddu hadday ku wadato, aday halkan Rabbigaa geli, consistentna laho.